Xogayaha dowladda hoose degmada Burco ayaa kulan la qaatay guddoomiyeyaasha xaafadaha afarta waaxood ee Burco. Kulankaasi ayaa daaranaa dardargelinta nadaafadda iyo bilicda guud ee Burco. Xogayaha fulinta ee dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo ka hadlayay kulankan ayaa sheegay inay ka go'an tahay labanlaabidda adeegyada nadaafadda.
Nadaafadda guud ee magaalada iyo bilicda guud ee magaalada waa shaqooyinkeyga ugu horeeya ee aanu ku idmanahay ee aanu maanta meesha ugu fadhino. Alxamdulilah, markaa waxaan jaaniska kaga faa'iidaysanaa, maadaama ay afartii guddoomiyeen ay la fadhiyaan, waxaanu doonaynaa inaanu shaqada sidii magaaladii horeba aanu ugu qaybsan jirnay nadaafadda, sidii in aanu insha Allahu tacaalaa nadaafadda magaalada sidii aanu kor ugu sii qaadi lahayn, caafimaadka guud ee magaalada kor ugu sii qaadi lahayn, inaanu sii labalaabno. Dadweynaha aanu uga baahannahay gacantooda inay nagala shaqeeyaan nadaafadda. Waxaanu soo koobnay oo aanu yaraynay goobihii magaalada bartankeeda qashinka lagu shubi jiray. Waxaanu tiradoodii kordhinay iyo tayadoodiiba gaadiidkii dowladda hoose shaqada, gaadiidkii dowladda hoose qaban jiray nadaafadda. Waxaanu subax walba loo soo kacayaa laamiyadii magaalada ama bilicdii magaalada ama bartamihii magaalada ama faras magaalihii magaalada oo qashinkii tuulanya. Waa wax la caadaystay. In badan baanu kala hadalnay, wax dhowr jeer baanu ku ganaaxnay, dadkii uma dhag jalaq siinayaan. Waxaanu ku celcelinaynaa, waxaanu ku adkaynaynaa, waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha reer Burco inay nagala shaqeeyaan nadaafadda oo ay ka daayaan laamiyada sida caadada looga dhigtay la dhigaya qashinka.
Waxaa iyaguna ka hadlay kulankani guddoomiyeyaasha xaafadaha Burco oo soo dhoweeyey habka ay dowladda hoose u wado adeegyada nadaafadda. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.